Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligeed ilahaantii meel kastoo adduunka ka joogtaan, halkan naga daawo soo bartaan kulanahay YouTube-ka ee Aryar Tube. Haddaad nagu cusub tahay ama tahay markii koowaad aad soo marto, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe noo saarto si sharaf leh oo karaamo leh. Haddii aad hore noola sii joogteen, waxaan ku leenahay 100% waad ku mahadsan tahay sida quruxda badan iyo milgaha iyo sharafta leh aad noogu xidhan tahay. Commentiyada khayrka qaba, caafimaadka qaba aad hee nooga soo bixiso. Okay, si kastoo aad sida thumbnailka iyo titleka aad kasoo aragteen, waxaan rabaa inaan ka wada hadalno arooska Rasmi Rays, run mise been? Baraha bulshada aad buu haystay sawiro, yani aad iyo aad qurux badan baa baraha bulshada haystay, oon anigu xaqiiqatan siri waxaan malaa waaba runba, Photoshop uma malaynaysid, caadi baa laiskugu dhegan yahay. Kolley sawiro Photoshop laisku keenay ma aha. Bal arrinkaasi ayaan rabaa inaan hal iyo laba iska dultaagno haddii Ilaahay raali uu ka hado. Okay, marka koobaad, Rasmi Rays waxaad wada ogsoontihiin in waqtigan xaadirka ay joogto magaaladaasi Nairobi. Kolley anigu aad iyo aad baan ugu xidhanaya YouTube-keeda, Instagram-keeda iyo meel kastoo iyadu ay leedahay. Kolley reer Nairobina waa dadka ugu isticmaalka badan leh social mediaha, asxaab badan Nairobi ay ku leedahay. Haddaba waxaan garan waayey arooskan loo hambaliyey waayey ee hambalyadii lagala dhacay. Waryaadheen, waa wax isweydiin mudan, arooskaasi ma run baa mise waa been? Dee kolley qofkii caqliga u saaxiibka ee garaadkiisa iyo maskaxdiisu taagan tahay ee saxda ee fairka, dee wuu ogyahay waxaan inay propaganda tahay, run iyo been midnaba aanay ahayn, ay tahay wax been oo gacan ku rimisa oo la sameeyey oo baraha bulshada iyo dadka la rabo in lagu majara habaabiyo. Okay, haddaba Rasmi Rays arrinkaasi youtubero badan baa baraha bulshada soo geliyey. Kolley dad aad iyo aad u tiro badan oo aan asxaab aan aad iyo aad iskugu dhow aan nahay xaqiiqatan, iyagoo angalis badan muuqaalka ka duubayay, yacni laha aroos kuu jira ma jiro. Kolley dad aad iyo aad tiro badan baa ka hadlay. Kolley waxaa lasoo qaatay fuuriyooyo hambalya ah, Ugbaad Aragsan oo hambalyeynaysa aroos, Cawaale Aadan oo hambalyeynaya yacni laftiisa aroos. Kolley laakiin arooskan ma uusan hambalyeynayn. Sidoo kale Ugbaad Aragsana arooskan ma aysan hambalyeynayn. Haddaba waxaan idiin sheegayaa sawirada halkan idinka muuqda inaanay Rasmi Rays hayn arooskeedii, ay isagii been weeye, sal iyo raatoona ma laha. Laakiinse kolley Rasmi Rays waa qof walaasheena, waa qof intaan ogahay anigu aad iyo aad u qalbi fiican, maasha Allah. Iyo in baraha bulshada lasoo geliyo yacni run u eg aad baan anigu u dhaliilayaa in dadka youtuberada ee dusha youtuberka yacni dadkii haddana ceebta u wada xambaaraya. Waxaan leeyahay kawaantooba dhibaatada aad ku haysaan dadka fanaaniinta celebrate-ka ee caanka. Isku daya inaad barnaamijyada dhaama aad keensataan oo aad YouTube-kiina ku kala kicisaan oo aad YouTube-kiina ku horumarisaan. Reaction iska gale, mawduucyo kale iska gale, laakiin haddii quudka iyo bariis uun inaga galo, kolley qof muuqaal yacni laga duubay, kolley waa yara dhibaato. Aniga lafteedu waan ku jiraa kuwa, yacni kama maqni, laakiinse dadkaas waxaan leeyahay anigu insha Allah waxaan isku dayayaa inaan mawduucyada mawduucyo ka gedisan aan baraha bulshada keeno oo asxaabta igu xidhan aan usoo gudbiyo. Koley asxaab aad aad tiro badan baa igu xidhan, commentiyo hoose igu soo dhiibaan. Qof kastaba tala iyo tusaalaan ka qaata, qofka i caayo laftiisa talaan ka qaata, oo kale waxaan is idhahdaa qofkan ku caayaya sabab baa jirta oo kugu caayayo. Qofka sabab la-aan looma caayo. Sababtu maxay tahay? Sababta waxaan isku dayaa inaan hadhow toole aan anigu searching aan sameeyo, raadiyo raadiyo, kadibna aan dhaliishii qofkaasi igu caayay aan bedelo. Haddana mid kalaa soo baxa, kaana waxaan isku dayaa inaan bedelo. Koley dadkan igu xidhan ayaan dee qancinaya. Dad baan leeyahay oo taageero oo baraha bulshada soo gelaya, laakiin iyagu lacag igu khasaarinaya, time igu khasaarinaya, wax walba igu khasaarinaya oo noloshoodiiba igu dabaraya inay aniga i daawadaan. Dadkaasi wax iyaga anfaca inaan u keeno aad iyo aad bay muhiim u tahay. Insha Allahna waa isku dayaya inaan mawduucyadan mawduucyo ka gedisan aan keeno. Haddaba Rasmi Rays oo ah qof walaashaya, qof intaan ogahay iska qalbi fiican, maasha Allah, ayaa haddana waxaan arkay baraha bulshada in aada loo qaada dhigayay. Kolley qof nolosheedii imika uun kasoo dhammaatay dhibaato iyo caqabad kale, de kolley kuma degdegayso baan filayaa guur iyo wax lamid a. Inay relationship ama xiriir ay sameyso dee waa laga yaabaa, laakiinse xiriir guur amaba se meher inaanay dhicin, aanay jirinna anaa 100% og ku kalsoon. Haddaba ma jecli mawduucan isaga inaan ku dheeraado, laakiinse asxaabta aanu social mediaha bahwadaaga ka nahay ee aanu isku mabda'a ka wada hadalno, isku yacni idaacad aanu ka wada hadalno, isku mawjad aanu ka wada hadalno, waxaan u sheegayaa kulli dad walaala ah baynu nahay. Social media waxaanu ugu jirnaa inaynu xaqiiqatan runtii inaguna dadka wax ugu soo gudbino, inaguna aynu dheefteena ama yacni dhaqaale ama kos aynu ka sameyno. Xaqiiqatan runtu waa taa. Hadduu qofku dhahay YouTube-kan waxaan ugu jiraa keliya tana dadka wax soo gudbiya, been buu idin sheegay. Isaga laftiisu fun iyo revenue ayuu ka helaa. De kolley adduunyadu Wax walbaba sabab baa jirta ama challenge baa jira, wax walbaba dee kugu kalifaya inaad waxaan samayso. Soo mayda fahmin? Dee dhaqaalaha iyo yar ee YouTube-kan ka faa'iidayna, isagoo marka horeba lalahaa waa masale khilaafiya, lasku hayo waa xaaraan iyo maha xaaraan, in aanu haddana wixii aanu sii xaaraantimayno, in dad daba dhigano, aniga way ilaahan weyday. Insha Allah hadduu Ilahay idhaahdo, sidaad ogsoontihiin barnaamijyada aan wado ayaan rabaa inaan yani aan barnaamijyadaasi sii wado oon sii badiyo. Idinkuna waxaan jecelahay, asxaabay, inaad soo dhaweysaan oo talo iyo tusaale wixii aad haysan igu tartaan, oo koley qofkii fikir haya ee yacni fikra qurux badan oo yani social media la dhex keeni karo haya, xagga hoose ha igu reebo, ha igu dhahdo fikirka iyo fikirkaas ayaan ku hayaa, ku socodsii. Aad iyo aad waan qaadanayaa fikirka kaa maqan ama fikradda kaa maqan. Qofka walaalkaya ama qofka walaashaya ayay ku jirtaa. Weliba qofka fikirka quruxda badan ii keena waxaan xusayaa magaciisa iyo yacni qaabka quruxda badan oo fikirkiisa iila wadaagay inta commentigiisa aan soo qaato. Hadda ma jeclin mawduucan isaga inaan ku dheeraado, laakiin arrinkaas Rasmi Rays waa propagando. Sawirada halkan idinka muuqdaana waa kuwa propaganda. Maybe inay tahay sawiro beri hore ay gashay, maybe inay tahay sawiro fashionka dhexdiisa ay ku gashay, maybe kuwa Photoshopa inay tahay. Adduunka saaxib globalization baa la idhaha, sinxa keliya lagu wada fadhiyaa, kulli wax walba waa la sameeyaa. Dadkan Photoshopada wax walba way dhigaan. Soo meedaa fahmin? Maybe inay saas tahay. Aniga ma jeclin mawduucan isaga inaan ku dheeraado. Aad aad mahadsantihiin daawashaa daawatan muuqaalkan halkan aan marayo. Haddii aad soo gaadhay ama tahay markii koowaad inuu soo marto, waxaan ka codsanaya inaad YouTube-ka subscribe noo saarto, muuqaalka aad noo like garayso, share garayso, la wadaagto asxaabtaada, fikirkaaga iyo aragtidaada aad xag hoose noogu rabto. Sidoo kale haddii aad hore nala sii joogtay oo ka mid tahay asxaabta ku xiran Ariir YouTube, waxaan leenahay aad aad baad mahadsantihiin qaabka quruxda badan ee aad commentiyadiina caafimaadka qaba aad noogu dhibataan. Waxaan idin leeyahay see you soon, insha Allah, asxaabtada qaaliga, ismaqal dambe oo xiiso badan.